Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoogba, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah siyaasiga weyn ee ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow, waxaan si dhab ah shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta Jubbaland aan u baahin rabaa maanta xaaladaha haatan aan doonayno, insha Allahu, in aan sida ugu dhaqsaha badan aan u dhaqaaqno horumarka Jubbaland loo wada dhan yahay, la wada leeyahay, in ay u dhisanto Jubbaland cusub hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka koowaad waxaan si guud aga hadlayaa arrimaha siyaasadda, khaasatan qabiilka ahaan annaga aan ka soo jeedno oo ah beesha Absame, ahna curudka beesha Absame. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Kilinka shanaad ee gobolka kilinka shanaad ee Etoobiya waxaa madaxweyne ka ah beesha Ogaadeen. NFD, Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, North Eastern Province isku dhaho ama waqooyiga bare ee Kenya, waxaa madaxweyne ka ahaa Ogaadeen. Muddo 12 sanana waxaa dictator ku ahaa oo dhibaatooyin, horumar la-aan iyo baaba iyo dil iyo dhac iyo dhibaatooyin dhiigga gacanta kula jiray, dhib adagna u geystay waa beesha Ogaadeen uu madaxweynaha mandate-ka uu ka dhacay uu yahay Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam. Aad ogtihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama ay yihiin yaraankeenii annaga nala dhashay oo ah beesha walaalaheenna ah, annagoo ah beesha Kuumada isku ah, islamarkaana beesha Absame curudkooda ah, insha Allahu, oona ahayn aada ogtihiin, kana soo jeeda beesha Garaad Wiilwaal. Guud ahaan waxaan go-aan u gaarnay, insha Allah biillaahi kariim, in aan dowladnimadii Jubbaland cusbeed mudnaanta koowaad maanta inay iska leedahay beesha Jidwaaq, in ay hormuud u noqoto, hogaamiso Jubbalanta cusub, dadka ay midayso si nabad ah, wadajir ah, horumarna u leh dhaqaalaha iyo kobaca iyo waxqabadka ciidanka iyo dhammaanba Jubbaland si wanaagsan aan u dhisi doonno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annagoo ah beesha Jidwaaq, in aan u taagannahay xilka madaxweyne ee Jubbaland, taa inay dareensanaadaan dhammaan shacabka reer Jubbaland oo dhan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, una diyaarsannahay. Horena aan u tagnay walaalaheenna ku sugan gobolka Gedo ee saddexda gobol nagala mid ah, in aan ka degnay caasimadda labaad ee Garbaharey, shirar jaraa'idna aan ka soo noqon oo qabanay annagoo ah beesha Jidwaaq, curudka beesha Absame, halkaana aan u doonayno in wadajirka iyo dhisidda Jubbaland si wanaagsan aan u dhisno, anigoo ah Garaad Cali Maxamed Bartirow iyo Cusmaan Aadan Luubow. Insha Allah biillaahi kariim, beesha Jidwaaq maanta mudnaanta iyo hormuudka iyo maamulka Jubbaland waxaa xaq u leh inay dhisto, wadajirka iyo midnimada Jubbalandna ay ka shaqayso. Aanu u diyaarsannahay. Shacabka reer Jubbalandna aad ay kalsooni buuxda noogu qabaan, qurbajoog iyo daljoogna si fiican aynu taageersiina. Anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan Bartirow, waxaan haddeertaana kusoo dhaweynayaa miidiyaha suldaankeena guud ee beesha Absame, Suldaan Cabdulaahi Shide, oo si fiican aada u taqaaniin qurbajoog iyo daljoog iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan salaadiinta ummadda Soomaaliyeed ay ka koobnayd 135-ta si fiican u yaqaanin.